Maalmo waxaan ku jirnaa fadligeeda iyo khayrkeeda aad uu u badan yahay, maalmo Qur'aanka in badan lagu xusay, aayado badanna lagu xusay. Alla subxaanahu wa tacaalana uu yidhi: "Alxaju ashhurun macluumaat, wa atimu alxaja waalcumrata lilaah." Maalmihii xajka ayaa waxaa inooga harsan maalmo yar oo fara ku tiris ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, anigu waa Macalin Muuse. Halka aad iga daawanayso waa Rio TV, oo aan ugu talagalnay channelkan in xog walba oo ku saabsan mashruuc diini ah ama xog diini ah in aynu ku soo gudbinno jawaabo su'aalo diini ah. Wax walbo oo aad diintaada barashadeeda iyo axkaamteeda aada uga baahan tahay, waa meeshii aad ku baran lahayd kuna ogaan lahayd waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniguba aan u caafimaad qaboon idiin soo hor fadhiistay aniga oo caafimaad qabo. Maanta maadaama aynu ku jirno moosim khayraad, moosim fadaa'ishiisu ay fara badan tahay, ayaa waxaan doonayaa inaan ku soo koobo kelmadeeda fadliga xajka uu leeyahay. Ikhwaanii fillaah, maalmahan aynu ku jirno, sanad walbo maalmahan oo kale waxay muslimiinta waxay isku diyaariyaan inay xajiyaan oo ay aadaan beedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa markii aynu ka takhallusnay oo aynu gudanay faradkii waajibka ahaa ee bisha Ramadaan, wixii ka dambeeyeyba waxaad arkaysaa in muslimiintu ay isku diyaarinayaan farad kale oo min faraa'id illaahi ka mid ah. Waa faradkee? Waa faradka xajka weeyaan ayay isku diyaarinayaan. Marka waxaad arkaysaa in fahum yantaqiluuna min jihaadin ilaa jihaad, muslimiinta in ay jihaad ay ka gudbayaan, jihaad kalena ay u gudbayaan, wa min maydaanin ilaa maydaan, in ay garoon ka gudbayaan oo ay garoon kale ay u gudbayaan. Ma arkaysaa? Sida saxda ahne waa in aynu mar walba aynu ku sugannahay annaga jihaad joogtaha aynu ku sugannahay waaye. Arkaysaa, cadowgeenna aad ayuu u fara badan yahay. Waxaynu jihaad kula jirnaa shaydaanka, waxaynu kula jirnaa shaydaanka ayaynu kula jirnaa jihaad oo ah caduwun mubiinun, cadow cad oo aan qarsooneyn ah. Waxaynu jihaad kula jirnaa nafteenna ayaynu jihaad kula jirnaa. Maxaa yeelay fahiya ammaaratun bisuu, naftu mar walba waxay nafaraysaa xumaan ayay nafaraysaa. Waxaynu jihaad kula jirnaa gaalada iyo mujrimiinta ayaynu kula jirnaa iyo munaafiqiinta. Maxaa yeelay hum acdaa'u lmilla waddiin, waa cadow waxay ku yihiin diinteenna, waa kuwii weerarka ku soo qaaday waaye. Wa junuuda ibliisna iyaga weeyaan, ciidamada Ibliis ee muuqda ee la arkaya ishu ay qaban kartane iyaga weeyaan. Jihaad daa'im ah, shaqo mustamir ah ayaynu kula jirnaa si aanay u go'in silatu lcabdi birabbihi, Ilaahay xiriirka aynu la leenahay marnaba si aanu u go'in ayuu jihaadka mustamir uu noqonayaa. Marka wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ma arkaysaa? Haa, marka waxaa loo baahan yahay qofka intuu ka dhimanayo inuu Ilaahay sidaas uu isugu xiro waayo. Marka walaalayaalow, waxaynu ku jirnaa maalmihii xajka. Mawaasimulxaj waa min acdami shacaa'ir alislaam, waa maalmaha shacaa'irta islaamka maalmihii ugu weynaa weeyaan. Waa maalmihii qofka muslimka ah xayaatadiisa iyo noloshiisa maalmihii ugu weynaad waaye, ugu weyneed waaye. Maxaa yeelay muslim oo dhan ayaa kulmaayo, waxay ka imaanayaan dunida daafaheeda, iyagoo oo aanan isku carab ahayn, isku luqad ahaynaan ka wadaa, iyaga oo aan isku kalar ahayn, madowgooda, caddaankooda, guduudkooda, lisaankooda, beddelkooda. Ma arkaysa? Dhammaantooda waxay ku kulmayaan beedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaga oo doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay keli yeelaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ma arkaysa? Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ma arkaysa? Ya waxaa la yidhi gaarsii dadka, u dhawaaq dadka si ay u yimaadaan xajka. Maalmahaas mikrofon maa jiray?
Idaacada maa jireen? TikTok maa jiray? Facebook maa jiray? Sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhawaqiisa meel dheer gaarsiiyey oo dunida daafaheeda gaarsiiyey, meel walba gaarsiiyey. Ma arkaysa yaa? Marka ikhwaanii fillaah, soonka iyo salaada waa cibaada badaniya. Soonka iyo salaada waa cibaada badaniya, jirkaa u baahan, jirkaa ku dhismaayo, riyaada oo kale waaye. Zakadane waa cibaada maaliya, maalkaa u baahan, xoolaha in la dahiriyo, laga dahiriyo nifaaqa iyo laga dahiriyo fisqiga iyo fasaadka iyo xumaanta laga dahiriyo. Sidaas daraaddeeda waa cibaada maaliya waaye zakada. Xajka laakiin maxaa waaye? Xajka waxaa weeyaan cibaada maaliya wa badaniya, wuxuu isku darsaday maal iyo jir. Jirkaagana waa loo baahan yahay, cibaaduu u yahay. Maalkaagana waa loo baahan yahay, cibaaduu u yahay. Sababtoo ah qof aan maal haysanin ee xajka waaba ka dhacayaaba. Wa xaju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Marka xajka labadiiu isku darsaday, maaliyaddii iyo badaniyadii isku darsaday. Ma arkaysaa? Marka fadligiisu waa weyn yahay, thawaabkiisa lama soo koobi karo. Marka rasuulkeenna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: alcumratu ila alcumra kafaara lima baynahuma, walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka markuu xaj mabruur uu yahay, jaza ma lahan wax aan ahayn, jazihiisu waxa weeyaan janno weeyaan, uu yidhi nabigeena sal alay wasalam. Ma arkaysaa ya? Marka xajka saas waaye. Qofka xaajiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaankiisuu ku jiraa. Mar allaala markuu gurigiisa ka baxo laga bilaabo ilaa uu ka soo laabto gurigiisa uu kaga soo laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa damaanad qaaday, kafaalad qaaday, oo damaanadiisa iyo kafaaladiisa ku jira Alle subxaanahu wa tacaala. Ducadiisu waa la aqbalayaa, acmaashiisu waa la aqbalayaa, xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa waa la laabalaabayaa. Ma arkaysa? Maadaama uu yahay mid Ilaahay dartiisa waxaanu dhan u samaynayo subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: wafdullaahi halaatha, Ilaahay wafdigiisu waa saddex. Maxay kala yihiin? Alghaazi waalxaaj waalmuctamir. Midka duulaanka ee gaalada ku duulaayo, iyo midkan xaajiga ee Ilaahay beedkiisa u qasdaayo, iyo midkan muctamirka ee cimreysanayo. Saddexdoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisa waaye, ayuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Ma arkaysa? Idan marka faa'iidada iyo fadliga uu leeyahay xajka waxaa ka mid ah: kow, dunuubtuu tirtiraya, faqrigana waa looga baxaa. Nin xajka ku laalaabtay ya dembigiisana waxaa laga dhigayaa ka yowmi waladatu ummuhu. Qofka hadduu inta xajiya xajkiisa uu ka ilaaliyo rafath iyo ciyaar iyo lahwi uu ka ilaaliyo, wuxuu soo laabanayaa maalintii hooyadiis oo dhashay oo kale. Kow ma tahay? Labo, faqriga is waa isdaynayaan, faqri iyo baahi iyo lacag la'aan iyo isaga way isdaynayaan. Arkaysa? Qofma waxaa nagu jira anaga aan dembi lahayn? Qofma waxaa nagu jira aan faqriga necbanayn? Kulligeena faqri waa necibnaa, soo maan? Markaysa wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam, fiiri hadalkan: taabicuu bayna alxaji waalcumra, isku daya inaad israaraacisaan xajka iyo cimrada, fa inahumaa yanfiyaani alfaqr, sababtoo ah waxay nafyinayaan faqrigay nafyinayaan, wadunuuba iyo dunuubtay nafyinayaan, oo dembiga ayaa kaa dhacayo, faqriga ayaa kaa dhacayo, kamaa yanfi lkiiru khabata alxadiidi waldahabi walfida, sida bahalkan lagu afuufo birta, lagu afuufo dabka, sida uu uga afuufo oo mataqaanaa uga baabi'iyo khabadka iyo waxyaabaha dufka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan oo uga meerayo oo kale. Markaysa marka maxaa la doonayaa? Ha qof walbo oo xajka Ilaahay uu u sahlo oo uu u sakhiro, maalmo kadib bixi doono iyo kuwa maqanoo hadda joogaan intaba, waxaa loo baahan yahay kow inuu toobad keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta u soo noqdo, inuu wax walba oo uu gardarro ah oo uu qof ku gardaroodayna inuu celiyo, deymaha inuu iska gudo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu isku darbo, isku diyaariyo nafaqada reerkiisa inta uu maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay maalka xalaasha ah inuu ku xajiyo oo uu qaato, saasaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay dad waxaa jira oo badan oo ku xajinayo maal xaaraan ah, u malaynayo xajkooda inuu yahay xaj mabruur, sacyigooda iyo shaqadoodana sacyi mashkuur uu yahay. Kalaa wa alfu kalaa. Shaacirkii wuxuu yidhi: idaa xajajta bimaalin asluhu sixtun, haddaad ku xajiso maal asalkiisu xaaraan yahay, famaa xajajta walaakin xajat ilciiru, adigu ma aadan xajinine, waxa xajiyey waa ciirta iyo gaadiidka markaasi aad wadato, sida geela iyo waagii hore ilin geel iyo farday ku xajin jireene, kuwaasaa xajiyey.
Laa yaqbalu Allahu ilaa kula tayibatin, Ilaahay ma aqbalo wax wanaagsan mooyaane. Maa kullu man xaja beyt Allahi mabruuran, qof walba oo beedka Ilaahay ku xajiyey macnaheedu man xajkiisa inuu yahay xaj mabruur inuu yahay ma ahan. Marka walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa munaasabadan awgeeda inuu kow, maalka aynu ku xajinayno inuu ahaada maal xalaal ah. Labo, in aynu ka ilaalino xajkeenna rafadka iyo lahwiga, cantara baqashka, maalaa yacniga inaynu ka ilaalino. Kutubo yaryaroo waxaa jiro oo ay ku qoran tahay sifada camalka xajka iyo cumrada. Kitaabadaasaa hore loo sii qaataa, waa la iska sii akhristaa, iyagoo luqado badan ku qoran, Soomaaligana ay ku jirto ayaa jiro oo ay ku qoran yihiin. Marka saas daraaddeeda waxaa wanaagsan in qofka uu sii qaato. Marka qof walba oo xaaji ah waxaan ugu bishaareynayaa maalintan weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafayo, in mataqaanaaye waxyaabaha cataraadka ah iyo waxyaabaha yaryarka ah, simbiriiraxada yaryarka ah ee ka dhacaayane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga dhaafayo. Maxaa yeelay waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa maalmahaas maalmihii ugu badneed inay tahay Ilaahay uu addoommadiisa uu naarta uu ka xoreynayay ay ku jirto. Maxaa yeelay Rasuulka wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalinta Carafa la taagan yahay waa maalinta ay ugu badan tahay oo Ilaahay uu ka xoreynaya addoommadiisa naarta. Wa inahu layadnu, Ilaahay wuu soo dhowaanayaa, huma layubaahi, wuxuu ugu faanayaa, bihim almalaa'ika fayaquulu maa araada haulaa, ayuu leeyahay. Marka mowqifkaasoo kale marka la taagan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta waa uu dhaafayaa qof walba oo Ilaahay uu u suurageliyey inuu xajkiisa uu tago oo uu beedkiisa uu tago oo ajiibo. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin. Waxaan leeyahay hambalyo annaga iyo intii aanan tegin aan u suuroobinne. Ilaahay waxaan uga baryaya oo aan uga sugayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo wadadii ay ku mari lahaayeen iyo lacagtii ay ku tegi lahaayeen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiro biidni Illaahi jala wacalaa. Muuqaalkan iyo orahdan yar iyo kelmadan dayibada ah waxaan ugu talagalay maanta inaan walaalahay xaajiga iyo xujaajta, kuwa doonaya inay baxaan iyo kuwa baxayba, aan uga faa'iideeyo. Aadaa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.